Waxaa saaka guud ahaanba looga dareeray gobolka Togdheer iyo degmooyinka hoos yimaada tukashada salaada Ciidalfidrida, waxaana magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay saaka dadweynuhu ku tukadeen goobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen garoonka stadiumka Burco, seylada xoolaha, Maxamed Cali iyo weliba masaajida iyo barxado dhowr oo ay isugu soo baxeen kumanaan ka tirsan dadweynaha magaalada Burco. Waxaana bulshada gobolka Togdheer ay intooda badani saaka tukashadii salaada Ciidalfidrida ka soo xaadireen garoonka stadiumka ee Burco, taasi oo ay dadweynaha kala qayb qaateen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, kheyraadka badda iyo dekedaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada iyo culimodiinta gobolka. Waxaana ka hor intii aan la tukan salaadani Ciidalfidrida fagaarahaasi kala hadlay bulshada gobolka Togdheer wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, kheyraadka badda iyo dekedaha Cabdilaahi Maxamed Cismaan Geeljire. Waxaanuu sheegay in bulshada gobolka Togdheer uu fariin uga sido madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasi oo ku aadan munaasabadani barakaysan ee Ciidalfidrida. Waxaanuu tilmaamay in wasiir ahaan bulshada gobolka Togdheer farxaddani maalinta qaaliga ee Ciidalfidrida ay la qaybsanayaan. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, duqa degmada Burco Sheekh Cali Warsame iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Raage. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen cabsida iyo taqwada Ilaahay, iyadoo guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayirka magaalada Burcana ay si gaara uga kala hadleen dhibaatada iyo xaalufka lagu hayo deegaanka iyo weliba sixir bararka baahsan ee dalka ka taagan, iyagoo ganacsatadana ugu baaqay in dadka loo naxariisto. Dhinaca kale, markii laga soo dareeray tukashada salaadani Ciidalfidrida ayaa lagu arkayey suuqyada waaweyn ee magaalada Burco dadweynaha aad u tiro badan, kuwaas oo ku labisnaa huuq qurxoon, halka ubadka yaryarina damaashaadka iyo fantasiyada ay samaynayeen ay ahaayeen kuwa aada u qurxoon, wejiyadoodana laga dheehanayay farxad iyo reynreyn weyn. Waa kuwan qaar ka tirsan bulshada gobolka Togdheer oo maanta maraan mikrofoonka la dhex qaadnay cabiraya dareenkooda iyo farxadda ku aadan ciidani Ciidalfidrida.
Waxaan leeyahay oo ku hadlaya magacayga waa Garaad Khadar Maxamed, kana midna dhalinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan bahda sports. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahweynta reer gobolka Togdheer oo dhan, gaar ahaan bahda sports. Asalaamu calaykum.
Hambalyo iyo salaam waxaanu u diraynaa Somaliland iyo islaamka Ilaahay oo dhan, kaasata Somaliland, madaxweynaha Somaliland, in nabadgelyo iyo nabaadiino bis sanadka sanadkiisa aanu ku ciidno.
Cabdisalaan Daahir Xirsi. Waxaan salaamaya halkan, waxaan ka salaamaya abbaayo, hooyaday iyo walaalkayo, adeerkayo, abtigayo, walaashayo, ilmaabtigayo, eedaday iyo madaxweynaha Siilaanyo.
Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa faamiligayga oo ugu horreeyo aabbahay Daroor Cali Cawad, hooyaday Aamine Xasan Aadan, dhammaan walaalahay oo dhan, inta gudaha joogtay, inta dibadda joogtaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa abtiyaday oo aanad jecelahay. Waxaan halkan munaasabadda ciidda awgeed aan halkan uga ducaynayaa abtigay oo xanuunsanaya oo dhakhtar ku jira, ayaan isagana leeyahay Ilaahay caafiyo. Dhammaan waxaan salaamayaa saxaafadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan Somali Channel oo ugu horeeyo Maxamed Cawad. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa asxaabtayda meel kastay dunida ka joogaan. Ciid mubaarak ayaan leeyahay, kullu caam wa antum
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa koobaad, labada golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta muuqayga magacayga garanaya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bialfi khayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan ka salaamayaa mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxaan kaloo aan doonaya inaan fursaddan maanta Ciidal Fitriga uga faa'iidaysto dhammaan intaan asxaabtaan nahay, inta muuqayga taqaana, asxaabteedu meel kastay dunida joogaan, dhammaan ummadda islaamka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay inuu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciidal mubaarak, caafimaadku ciida. Waxaan kaloo aad u sii hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meel kasta joogaan, caafimaad iyo bashbash barwaaqo sanadka dambe Ilaahay nagu gaadhsiiyo iyo cimri dharar.
Muslimiinta gaar ahaan waxaan si guud iyo si gaaraba ugu hambalyaynayaa Ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Togdheer ee reer Burco, dhallinyarada oo aan leeyahay ciid mubaarak, sida wariyayaasha Somali Channel oo aan leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga waa Faysal Cabdilaahi Aadan. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan dalka Somaliland, ummadda Soomaalida Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaa ku bilaabayaa magacayga Cabdikariin Abubakar Axmed. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya, ciid wanaagsan. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda khayr iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo.
Geesta kale, wararka naga soo gaadhaya degmooyinka Oodweyne, Qorlugud, Qoryaale, Balidhiig, Dhoqoshay, Xaaji Saalax, Duruqsi iyo degmooyin kale oo badan oo dhammaantoodba ka tirsan gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle ayaa maanta si weyn looga ciiday ciidani qaaliga ah ee Ciidalfidrida.
Ugu dambayntiina xuska munaasabadda Ciidalfidrida ayaa guud ahaanba si weyn laga xusay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, iyadoo saaka subaxiina ay dadweynaha magaaladu goobo kala duwan ugu dareereen tukashada salaada Ciidalfidrida. Waxaana masuuqyada magaalada Burco lagu arkayay dadweynaha aad u tiro badan oo ka qayb qaadanaya farxadda maalintani, isuguna hambalyanaya erayo ay ka mid ahaayeen ciid mubaarak, kullu caam wa antum bakhayr.
Maxamed Caawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.